Diyaarad dagaal oo uu leeyahay Maraykanka ayaa shay aan la aqoonsan waxa uu ku soo riday waqooyi galbeed ee dalkaasi Kanada. Waxa uu noqonayaa howlgalkii labaad oo noocan ah oo ka dhaca waqooyiga Ameerika maalmo gudahooda. Saraakiisha Kanada ayaa sheegay in shaygan yar uu halis geliyey isu socodka hawada rayidka ah. Burburka shaygaasi lasoo riday ayaa lagu falanqeyn doonaa dhinacyo badan oo laga eegi doonaa. Burburka shaygan labaad oo laga soo dejiyey Alaska ayaa waxaa baadhaya ciidamada dalkaasi Maraykanka. Bayaankan ugu dambeeyey ayaa lagu sheegay in diyaaradda dagaal loo diray si ay u baadhaan cilada aan fiicnayn ee hawada oo laga helay Montana. Waxayse intaasi ku dareen in aan la helin shayga, balse saraakiishu ay sii wadi doonaan la socodka xaaladda hawada sare ee dalkaasi. Axmed Midnimo, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.